Dugsiga waxaa weeye dugsigii hor waa caarish ayuu ahaa, waxaa waa dudumay. Ilmaha subax markaa la gaaro orax ayaa qabanaysa, galab saas oo kaleed waa la harsini waayey.
Waa macalin dugsi Qur'aan ku yaalo xaafadda Koona B ee magaalada Mandheera. Macalin Ismaaciil Cali Xasan waxa uu sheegay in muddo 15 sano ah uu hayay dugsigan, isagoo tilmaamay in dhulkan uu leeyahay dugsiga, hase ahaatee dugsiga uu hadda u muuqdo mid dhismihiisa sii dumayo, isla markaana uu ardayda ka celinaynin cadceedda iyo roobka. Waxa uu hadda ummadda muslimiinta ah kuwa uu Eebbe waxsiiyey ka codsanayaa in lagala qayb qaato dhismaha dugsigan, isagoo xusay in qalabka dhismaha qaar ay haystaan balse uu u dhammaystirneen.
Walaalayaal, aniga waxaa weye magacaydu waxaa weeyaan Sheekh Cali Ismaaciil Xasan ayaa la dhahaa. Waxaa weeye macalinka dugsigan gacanta ku hay ayaan ahay. Marka muddo badan ayaan dugsigan haayay oo laga joogo hadda 15 sano wax li jiraan. Marka dugsigan intaas sana aan joogno, dhulkan muslimiin ayaa gaday, xagga dowladda ayuu ka rajeesgaraysan yahay. Musqul ayuu leeyahay, musqulooyinka baraag ayuu leeyahay. Muslimiin waxaa weeye muxsiniin ayaa dhistay. Marka haddana waxaa walaalayaal waxaan codsanaynaa, anigoo macalinka dugsiga ah, inta ka hor waxaa weeye weligeyda miidhi hortiis ma soo istaagin. Maxaa leeyahay dugsiyaalka ayaa aad ay u dayacin yihiin. Waxaa weeyaan dugsiyaal iyo iskuulaha waad aragteen say u dhisan yihiin, dugsiyaalka say u dayacan yihiin waad aragteen. Meelaha dugsiyaal meesha Ilaahay subxaana wa tacaala kalaankiis lagu baranayo waayaan, adduunyo aakhar waxaa lagu liibaana weeyaan oo qur-aanka Ilaahay. Waxaan damacnay inaan dhulkanayda aan dhisno, muslimiinta aan u kaashanno, oo waxaa weeyaan hadda laba qol ayaan doonnay inaan loo dhiso. Hadda waxaa noo yaallo dhagax afar gaari iyo bara noo yaash, xaanana waxaa noo yaal, jaina waa noo yaalaan, waxaa Sweden waa noo soo bilowday. Walaalayaal, qofkii maqal iyo muuqaalkan garana, waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo, wax nagu soo tara dhulkan ayaan insha Allahu qur-aankan Ilaahay. Dhul dugsiga waxaa weeye dugsigii hor waa caarish ayuu ahaa, waxaa waa dudumay. Ilmaha subax markaa la gaaro orax ayaa qabanaysa, galab saas oo kaleed waa la harsini waayey. Waxaan doonaynaa hadda inaan waxaa weye muslimiinta aan la kaashano, dal iyo dibidba meel ay joogaan, inay waxaa weeye na garab qabtaan, dugsigan waxaa weeye noo dhisaan. Taasaan ayaa idinka codsanaynaa walaalayaal. Allah idin barakeeyo dal iyo dibidba, waxayna soo kaalmay ayadaan leeyahay insha Allahu.
Sidoo kale qaar ka mid ah culimada xaafadda Koona B ayaa dhankooda ugu baaqay ummadda muslimiinta ah in ay ka soo qayb qaataan kheyrkan.
Siiyey oon joogno Khalwatu Anas bin Malik, waa dugsi uu lasoo bilaabay 2008-dii bishii koowaad Janwari. Dugsigaas wuxuu ka register garaysan yahay yani ministriga xagga dhulka, county government ayuu ka register garaysan yahay. Dhulkaasna dugsiga ayaaba iska leh, asaa ayaa loo gaday, shakhsi ma lahan, cid kalena ma laha. Ilaa hadduu Ilaah yidhaahda inta la nool yahay oon sii jirna, waxaan u dhisnay oon u bixinay oon u gadnay in carruurteenna ay wax ku bartaan. Dugsigaas wuxuu ku yaallaa Mandera Town, khaas ahaan wuxuu ku yaallaa Shishafay location, khaas ahaan haddana wuxuu kaga sii yaallaa Koona B. Shishafay location markii la yidhahdo aad bay u ballaaran tahay, Koona B ayuu ku yaallaa dugsiga. Waxaa ka baxday maalintii la bilaabay ilaa maanta dhexdooda arday gaadhaysa 300 iyo ziyaada. Marka halkaas waxaad ka arkaysaa liibaan weyn in lagu gaadhay dugsiga. Ninka bilaabay mase sheekha noo bilaabay, ajarkiisa aakhiri adduunba Allaha badiyee, waa Sheekh Cali Xasan Ismaaciil. Haddana weli wuu sii wadaa, wuuna sii wadi doonaa intuu nool yahay. Ilaahay ajar aan la koobi karin buu agtiisa ku leeyahay. Wax la siiya ma laha, laakiin Alla agtiisa ayuu ajarkiisa ka heli doonaa insha Allah.
Walaalaha muslimiinta dal iyo dibad meel ay joogaanba, intii waxaa weeyaan maqalkayn iyo muuqaalkayn uu soo gaaro, waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala dugsigan waxaa weeyaan inay nala dhisaan. Maantana xagga waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ay wax ugu dhiibay ay wax ka bixiyaan, birina ay u baxsadaan. Halkan waxaan u bandhignay marka ugu horey dad muslimiin ee waxaa weeyaan khayr badan. Ayaga ayaa noo dejiyey dhagaxa, ayaga ayaa noo keenay xaanada, ayaga ayaa noo keenay sbiidka. Codsiyaal kalena waan dirsanay insha Allahu tacaala.
Sida ida awgeed ayaa waxaa weeyaan miidiyaha aan usoo dhignay. Haddii qof muxsin oo kafaala qaada aan helnana, waxaa weeyaan waa kafaay. Haddii kale waxaan rabnaa insha Allahu tacaala nin walba intuu awoodo, ninkii waxaa weeyaan $2 awoodo, ninkii $10 awoodo, ninkii $100 awoodo, insha Allahu tacaala lambaraha meesha aan kusoo qori doono inuu maarata noogala soo xiriiro oo halka iyada uu kusoo diro.